Bismillaahi wakafaa. Jimco wanaagsan. Qodobada aan ka hadli doonnaa waa afar qodob oo qodbaysan. Qodobka ugu horreeya, wiilkii lagu dilay Ex Control magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, magaciisii ayaannu soo helnay, isla markaana islaantiisii magaceedana waannu soo helnay, waana faahfaahin doonaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Xasan Aadan Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Islaantiisana waxaa la yidhaahdaa Ardo, isla markaana waxay ahayd xaamilo. Ardo iyo Xasan Aadan Maxamed oo iyagu Mayland ah. Xasan waxa uu ah sarrifle, islaantiisina waxay ahayd ganacsade kabaha ka ganacsada oo sandaqad leh oo isku meel ka ganacsanayey. Meesha ay ku ganacsanayeen, mar kale haddaan ku noqonno, Ex Control weeye, farmashiga Alkhayraad Dental Clinic loo yaqaano. Farmashigaasi wuxuu isugu jiraa laba qaybood, shaybaar iyo dentiste oo ilkaha lagaga shaqeeyo. Qaybta shaybaarka ma ahane, qaybta kale waxaa fadhiya nin Mayland u dhashay. Waxaadna mooddaa in ay shuraaka ku yihiin nin Abgaal ah oo lagu magacaabo Diiriye oo isagu farmashigaasi iska leh. Farmasiga haddii tilmaan aad rabtid ee sandaqadda iyo ganacsadahaasi sariflaa ahaa Mayland u dhashay xalay toole afurkii lagu dilay, tilmaan haddaan dhiibno, marka aad ka timaaddo Soobe oo aad ku sii socotid magaalada Muqdisho oo magaalada Afgooye, wuxuu kaa qabanayaa gacantaada midig ayuu farmashiga kaa qabanayaa. Farmashigu waxa uu ku dheggan yahay maqaayadda loo yaqaano ninka iskale Ciyaarow. Waxaana marka dhanka warshadaha warlaliska aad aadid, farmasigaasi uu kaa qabanayaa macnihii ama maqaayaddaba, labadaba ay kaa qabanayaan harqaanlaha Qalinle, ninka la yidhahdo harqaanlihiisi. Wiilku da'diisu 30 sano jir ayaa lagu qiyaasaa. Nin guduudan ayuu ahaa. Xalaytoole carabkaa iga dafay inuu ahaa nin madow, laakiin nin guduudan ayuu ahaa. Wuxuuna ka soo jeedaa Mayland, gaar ahaan deegaanka Kutuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Si kalean haddaan u dhigo, wasiirkii bay'ada tamar, wasiirkii bay'ada Saalim Caliyow Ibrow ayuu ku jufan yahay ama Suldaan Warsame. Intaasi waannu garannay. Degmada Baraawe, caasimadda Mayland ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland, waxaa lagu weeraray guddoomiyaha degmada Baraawe ee Mayland ee u dhashay Mayland, waxaana lagu magacaabaa Cumar Sheekh. Guddoomiyahaasi waa guddoomiyihii saddexaad oo lagu weeraro degmada Baraawe oo u dhashay intaba Mayland. Horaan waxaa loo weeraray guddoomiye Xuseen Barre Jeex. Sidoo kale waxaa la weeraray haddana Cabbaas oo xilka iska dhigay. Kan saddexaadna waxaa weeye kii shalay la weeraray, guddoomiye Cumar Sheekh, isaga oo ku sii jeeda xarunta madaxtooyada caasimadda Baraawe ee degmada uu guddoomiyaha ka yahay xafiiskiisii, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorgooye oo loo yaqaano Xorgooye, oo u dhashay Habargidir Cayr ah, oo sida xaqiiqada ah cayrkana uu ka sii yahay Cabsiye, Cabsiyena uu ka sii yahay Xasaley ama Xasaley ka sii yahay. Ciidamo istaafkiisa ah ayaa xabadeeyey guddoomiyaha Baraawe ee reer Mayland, waxayna dileen hal askari oo ilaalada guddoomiyaha oo Mayland u dhashay. Waxay dhaawaceen hal askari oo ilaalada guddoomiyaha Mayland, waxaana ay dileen cunug 8 sano jir ah oo rayid ah ayay dileen. Istaafkaasi saddex bay ahaayeen, waxaana la kala yidhaahdaa kuwa xabbadda riday ee guddoomiyaha xabadeeyey: 1, Maxamed Shiino oo u dhashay Habargidir Cayr. 2, Cabdi Jaliil oo u dhashay Habargidir Cayr. 3, Salaad oo u dhashay Habargidir Cayr. Salaad waxaana abti u ah Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaana abti u ah. Maxay ku joogaan raggaasi? Waxay ku joogaan magaca dowladnimada Soomaaliya, tuutaha calanka buluugga ayay ku joogaan. Deegaan ay u dhasheen ma ahan. 30kii sanno dadka biyaha webiga dadka ka iibin jiray, ummadda xasuuqi jiray weeye. Waxay ka soo jeedaan Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Waana cadaalad darrada weli toole macnihii weli sii taagan. Fayrus baa la igu soo furayaa, laakiin ha u joojinina, waayo xaqiiqada way dhibtaa dadka. Sidaasi daraaddeed shalay haddii ay ku joogeen magaca qabiilka oo Indha Cadde iyo ay hoggaaminayeen, maantana waxay ku joogaan tuutaha dowladda. Shalayna waxay dileen oo daraadna waxay ku dileen Taleex Isaakh Garow oo gurigiisii ku yaalla Taleex. Wiilashii joogay oo Mayland ayay laayeen nimanka Cayr ee Habar Eji, Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maleeshiyaadkii ay meesha keeneen. Ilaa ay haddana wax ka hadlaaya ma jiro. Marka arrintan waxay u taallaa dadka reer Mayland. Ma suuroobi kartaa dad reer Mayland inay baxaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, wiilal Cayr ah ay ku laayaan, cidna aan ka hadlin? Wax shaqaynaya ma tahay mise ma ahan? Su'aashaasi adinkaan idin warsanayaa. Jimco wanaagsan. Qodobka saddexaad, Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xaaladdeedu meel waxay maraysaa adag bay maraysaa. Qolyihii mucaaradka ahaa, muruge iyo macaluul, qolyihii ka soo hor jeeday ee COVID-91 oo ciidamada Siigaale iyo waqooyiga Muqdisho keenay, way ku xun tahay. Siiba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad bay ugu xumaatay bahasha. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu si toosa u yidhi: dhammaantiinna ciidamada waa in laga qaadaa dhufaysyada ciidamadii aad geyseen godadka Xamar, dhacaaya, kufsanaaya, dilaaya oo jiingadaha qaar hadda fiiqanaya guryaha sidii 91-dii. Meelaha aad geyseen waa inaad ka qaadaan. Nimanka jooga Siigaale, Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo tiimkaasi, waxaa ka sii dhib badan oo dhibaato ay ka haysataa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhibka ugu badan isaga ayuu haystaa, sababtoy tahay ciidamadii uu isagu ka soo raray gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waa uu ku celin kari waayey booskooda. Sababtana waxaa weeye ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo qaranka uu leeyahay oo un dishibiliinaate ah. Ilaa iyo Sheekh Shariif mushaar soo qaadanayey, isaga nafsaddiisii markuu madaxweynuhu ahaa 4-tii sano mushaar siinayey oo dowladda ka tirsanaa bay ahaayeen, balse mar macnihii marna dadka dhacaayey oo sida kuwan Turkida ay tababartay oo dishibiliin kale aanay ahayn. Qofkii yidhahda ii dagaalanna shilin siiya ama u ballan qaada, macnihii soo wadan kara. Sidaasi daraaddeed markay ka soo baxeen gobolka Shabeellaha Dhexe, Fagax, Siisi iyo dhulkan uu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka, booskii ay ka soo baxeen xeryihii gobolka Shabeellaha Dhexe, booskii waxaaba isla markii buuxiyey ciidamo kale oo muruge iyo macluul dowladdu ay dirtay ayaa lagu buuxiyey. Alloore askarigii maqnaadayna liiskiisii waa la tiray. Mar hadday sidaa tahay, 25-kii bishaan hadda macnihii dhammaanaysa Abriil ayaa mushaaraadka loo soo shubay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhan, qaybahooda kala duwan, shanta qaybood: boliis, military, asluub iyo nabad sugidba. Laakiin ciidankii la soo kaxeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kaxeeyey iyo kuwa kale ee Siigaale la keenayba, intaba mushaar ma haystaan. Waxaana ka dhab ah geela waa la ururiyey laleeyahay oo macnihii laysku soo sawiraayo ayaaba la rabaa in lagu sasabo. Intaasaa ka dhaba. Askari mushaar bartay bil walbana sida garaadadiisu ay tahay 700, 240, kan ugu yar 500, 600, 700, 800, 900 bartayna, waxaan u malaynayaa geel baan idin siinay maanta qasha kuma qancayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisii mushaar uma hayaan ciidamadii maleeshiyaad ahaan ay u adeegsadeen oo xeryaha ay ka soo saareen. Ku celintiina kuma celin karaan oo ciidamadii waxay iska soo jareen. Annaga inteen ku noqonaynaa? Xasan Shiikow meelna gee, Xasan Cali Khayrow meelna gee, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow meelna gee. Dowladdii waa naga soo kaxayseen, bishaan mushaar ma aynan helin, waa 25 bay qaateen ciidamadii asaageenna ahaa. Hadda mushaarna macnihi nooma haysaan, xeryihiina naguma celin, naguma aydan celin. Hadday sidaa tahay, annagu xerye macnihi meel waana geyn weydeen, dhufaysaan qodanaynaa, dadkaan dhacaynaa. Marka Dadkan gacmo gacmaysanaynaa, gacmo gacmaysi waa taqaanaa. Fagaxay dhufays ka qoteen, Siigaale dhufaysay ka qoteen, guryihii bay baarbaaranayaan, dadkii bay dhacayaan, jiingadihii bay fiiqanayaan, albaabaday jabsanayaan, ciidamadiina way celin kari la'yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka culayska haystaa wuxuu yahay isagaa ugu badan, waayo ciidamada ugu badan isagaa keenay, isagaa ugu maleeshiyaad badnaa, qarankuu ka soo kaxeeyey. Rooblena wuxuu yidhi: saaxiibayaal, wixii idinku aa qabsateen fulinay, ciidamada xeryaha ku celinay, xabaddii joojinay, adinka ayaa ay kaanta bareeth noqday. Haddaba heshiiskii in la fuliyaa la rabaa. Ciidamada macnihii diyaarad sida loo kiciyaan aqaanaa, sida loo dejiyo aqoonteeda uma lihi. Xasan Shiikow, idinka saari mayso magaaladan in dhufayse laga qoto, dad maanta lagu dhaco, isbaaro la dhigto, wax sii shaqaynaya ama sii shaqayn doona ma ahan wakhtigan hadda la joogo. Teendhadaan aadaynaa, warka waa uu soo dhammaaday. Saaxiibayaal, ciidamadaasi meel geeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ugu dambayntii maalinta Sabtida ah ayay qabsadeen in ciidamada ay ka kaxaynayaan goobaha hadda ay joogaan oy godadka qoteen. Su'aasha marka meesha taagan waxay tahay, ciidamadii seey u kaxayn karaan? Ninbaa wuxuu yidhi saaxir ah: aniga iimaanka sida loo qaadaan aqaanaa ee sida loo soo celiyo ma aqaano. Waxaan ula jeedaa ciidankan ma ahan ciidan brotokool leh oo fiican, maba ahaynba. Kuwa brotokool kale maba ka soo bixin xeryahooda, amarka dowladday ku shaqaynayeen. Laakiin kuwii qabyaaladda loo beerlaxawsaday oo ilaa iyo calool uustii soo shaqaynayey, ilaa iyo Xasan Sheikh, Sheekh Shariif soo shaqaynayey, dhibkii kuwaasuu ka haystaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaarihii hore. Waxay leeyihiin: annagu xaggeen ku noqonnaa? Dowladdiina way diidday. Dowladdiina waxay tidhi ciidamo shalay xeryihii ka soo baxay oo amarkii dowladda jebiyey oo qabyaalad macnihii u adeegaya, liiskooda waan tirnay, nagu soo noqon maayaan. Rooble dowladdiisii iyo Mursal iyo Farmaajo sidaasay taagan yihiin, ma nagu soo noqonayaan. Waa yahay, ciidamadii qaranka caadiga aan bixinna mushaarkooda waa la siiyey. Iyagana markay soo baxeen xeryihii ay ka soo tageen, liiska waa laga tiray, ciidamo cusubna way qorteen dowladda, booskooday ku buuxiyeen. Alla hore marka ciidankii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisii si ay uga saaraan godadkii male, ciidankiina waxay leeyihiin: adeerayaal, mar baa dagaalna geliseen, annagu meel aan ku noqonnana male, meel aanna geysaan haddii la waayo, dadkaan gacmo gacmaysanaynaa, waxbaan dhacaynaa, boobaynaa. Eeddayay dusha ka saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asaagan mushaaru qaatay, annaga wax ma haysanay taagan yihiin. Marka kolley ilaa iyo Sabtidii ayay qabsadeen. Aniga shalay live aan soo galay, waxaan idiin sheegnay war Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo kulankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, war meesha la isma tuugin. Odowaa iyo Mahad Salaad, war waxba yaana been la idiin sheegin, annaga xaqiiqadaad idiin sheegaynaa. Saaxiibayaal, shuruudaha aa wadataan ma shaqaynaysaa la yidhi. Farmaajo meesha laga siibo, tartanka laga reebay dheheen. Farmaajo tartanka laga reebi maayo, laga siibi maayo, shaqadiinnana ma ahan ilaa ay madaxweyne kaloo beddela. Doorashada kaalaya gala, teendhadaan aadayna, haddana teendhada hana laga qayb geliyay dheheen. Teendhada heshiiskii 17-ka Sebtembar dadka qalinka iska leh ayaa macnihii meeshaasi shaqadoodu ay tahay. Teendhadaan ku kala baxaynaa ee ciidamadan annaga ciidamadii xeryahan gelinay, xabaddii waan idinka joojinay, ee ciidamadan muddada noo qabta aa ka qaadaysaan magaalada oo dadka dhacaya oo kufsanaya. Intaasaa lagu soo kala tegey. Sabtiday qabsadeen. Haddana madaxweyne Xasan Sheikh ugu horreeyo ciidamadii meel uu geeyuu la'yahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan u gudbaynaa maalinta Sabtida ah maxaa dhacaya, Ilaahay baa og. Sida aan laakiin horeyba idinkugu sheegnay, maalinta Sabtida ah magaalada Muqdishow baarlamanka wuu fadhiisan doonaa. Rooblaa xil laga qaadaa iyo sheekadaasi kutiri kuteen bay ahayd. Si la mid ah sidii haddana Dubbe iyo Xundubey ayaa jagada laga qaadayaa, wasiirka amniga ee warfaafinta loo yidhi oo been ahayd, oo maantana kooxda Jasiira warqad ay ku wareereen kuwa Facebookka ku xidhan. Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay wax akhriyaan. Oo maantana, maanta aan idinla hadlaynana, macnihii warqad 2016-kii ayay soo saareen kuwa Jasiiro jooga. Maxay ku soo qoreen? Waxay ku soo qoreen macnihii waxay warqaddu waxay leedahay hoteelada dowladda aan ogayn shirar laguma qaban karo. Maxay doonayaan? In ay marin habaabiyaan dad Dadka sidii Cabdi Qaybiid ay uga dhididiyeen oo Rooble xilka looga qaada ay Facebookga u soo dhigeen Sabtida, oo Bursalna uu beeniyey, si la mid a sidii Dubbe iyo Xundubay haddana shalay ay u waaleen xilkaa laga qaada ay dhaheen, haddana warqaday soo saareen. Waxay yidhaahdeen waa 2016-kii haddee warqadda bishii sagaalaad miya toddobaad, waxay leeyihiin dowladda waxay soo saartay in shirar aan la qaban karin. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka iyagu waxay rabeen inay u tusaan dowladda dadkay caburinaysaa, inay macnihii la kulmo ma oggola, inay dadka u tusaan bay doonayeen. Laakiin waxaan ku soo qornay annaga taariikhday qaldeen, taariikhda inay macnihi taariikhday ku soo qaldoomeen. Meeshaasna waxaa ka aragtaa in shirkii habeen hore Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheikh iyo tiimka COVID 91 in aan la istuugtuugin ayaan tusaynay. Laakiin Soomaalida waxaan arkay kuwa qoslaaya oo dhahay Maylan way hurudaa, warqadda dhabarkaygay saaran tahay Maylan. Soomaalida qaybta horey akhrisaa, laakiin qaybaha dambe ma akhriyaan. Waa ka gudbaynaa. Sabtida Farmaajo uu hor imaanaya baarlamanka. Qorshihiisa waa maxay? Extensionka wuu nusan yahay, nus 2 bilo, 3 bil ama adiga mudday u qabsanayaan oy ku nusaayaan, teendhaday soo tijaabinayaan. Waxay leeyihin diyaar baan nahay, bilaa shuruud kaalaya, ha la saxeexo dadka iskale. Macnii wax laga doodaa ma jiro, warkan wuu dhan yahay. Waxaa lagu soo dhammeeyey Dhuusamareeb 2020-kii bishii Sebtembar 17-keeda, waxaana lagu soo dhammaystiray Baydhabo 16-kii Februari 2021-da. Waxaa dhiman waxaa weeye in qalinka lagu duugo doorasho aan aadno. Haddii teendhada la tagoo doorashadii la aad macnihii ay qalinka ku duugaan, extensionka waa loo fadhiisanayaa, waa ka noqonay dhahayaan baarlamanka. Haddii taasi ay shaqayn weydana dhiiggooda markuu xalaasha yahay waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka I can't breath tii ugu darnayd hadday taagan yihiin, derbigaa lagu geeyey siyaasiyan iyo qalin iyo macnihii xabadba. Waayo markii hore xabaddana iyagaa cabaaday oo yidhi tollaayey, Habar Gidiray, Abgaalow, imaamow, jenaraalka lugeeyow, Mursalow, Rooblow, war ninkaa naga qabta xabaddan, macnihana laga daayo, heshiis kasta diyaaraan u nahay. Ceegaa lagu taagay. Anay runtaan kuu sheegaya. Marka maalinta Sabtida ah baarlamanka beritoole sida Ilaahay laga filaayo way kulmayaan, sidaasayna ka wada hadli doonaan. Intaasaan tanaasulnay, intaasaan tanaasulnay, intaasaan tanaasulnay, haddana ummaddeenaan u tanaasulnay, haddana mucaarad siday rabaanaan yeelnay ayuu dhihi doonaa Farmaajo. Baarlamankay u taallaa. Kadib baarlamankana way nusaayaan, xaggaa la aadi doonaa. Farmaajo markii baarlamanka uu ka khudbadeeyo beritoole kadib xaggee buu aadi doonaa? Maraykanka ayuu safar u aadi doonaa. Maalinta safarka uu aadayo dibaan ka soo sheegi doonaa. Laakiin Amerika ayuu aadi doonaa, wuxuuna Amerika kula soo kulmi doonaa markii ugu horraysay markii baasaboorka laga dhigay kadib iyo macnihii markii macnihii UN-ka kadib, wuxuu Maraykanka kula kulmi doonaa madax uu la ballansay oo Amerikaana. Ma ogin inay wasiire Amerikaana ay ku jiraan gudaha Maraykanka iyo in kale, laakiin Amerika ayuu u safraayaa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Brotokoolkiisii ayaana macnihii shaacin doona safarkiisii wakhtiga uu ku beegan yahay iyo xilliga. Intaasi waa garannay. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo. Kiiskan carruurtan la jarjaray ee uu dhalay Doctor Sheekh Cabdulaahi, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, mar sii horraysay baan ka hadalnay. Aaya eedda loo tiri, aaya eedda loo tiri, mar sii horraysay baan ka hadalnay. Toddobaad ka hor ayaa warbixinta hoose naloo soo gudbiyey, laakiin waxaan sugaynay warqad ayaannu sugaynay oo naloo sheegay in naloo soo gudbinayo. Walaalayaal, carruur haddii aad dhashay oo waalid aad tahay ama ay kula dhasheen, hooya aad tahay, aabbe aad tahay, adeer aad tahay, walaal aad tahay, awowe aad tahay, eeyeye aad tahay, magaalada Baydhabo cadaalad darro middii ugu weynayd baa ka jirta. Cadaalad darro midda ugu weynayd baa ka jirta. Dadka Raxaweynta waxay dhahaan waana la buusaa, waana la cunsuriyeeyaa, waana la gumaadaa, waxba nalooma oggola. Dhibaatada idinka ayaa hooyaya abbowa. Ummad Ilaahay kor macnihii ka soo dhibaateeyey oo iyadu gacmeeda intay isku dhibaataysay Ilaahay kor ka soo dhibaateeyey, xurnimona ma gaarayso, Ilaahayna culayska kama dulqaadaayo. Raxaweynay, cadaalad xumo weyn baad isku haysaan, Ilaahayna caadil waaye. Haddii sidaan aydan ka baaqsaninna, Ilaahayna culayska idinkama qaadaayo oo guulna ma gaaraysaan haddii gudihiinna sidaan cadaalad darro aad ugu dhaqantaan. Waxaan sheegayaa Abdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo maanta Ilaahay baday, oo meeshaasi ninkii cadaaladda laga sugaayey, Ilaahay baa caadil ah, macnihii kursiga looga garbaduubay Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo cadaalad Soomaali weyn xataa u fali jiray laga garbaduubay. Cabdicasiis Lafta Gareenow, Allahaaga ka cabso, Allahaaga ka cabso, Allahaaga ka cabso, Ilaahaygaaga ka cabso. Abdicasiis Lafta Gareen, jooji cadaalad darrada ee eexda. Dhiigga carruur masaakiin ah oo aan qaan gaarin oo si xun loo jarjaray oo la dilay ha macnihii ha gacmo bidxaynin. Haddii dadka Mayland ama Raxweyn idinkuna macnihii dhammaantiina cadaalad darradaasi aad isku raacdaan, ogaada Ilaahay kulligiina uu idin cadaabayaa adduunyada. Qis adduunyo khasaaraad ku noolaanaysaan. Walaalayaal, carruurtaasi sidee baa loo dilay? Waa ka faalloonay, maantana mar kalean ka faalloonaynaa. Kiiskoodana xagguu joogaa? Aabbahoodana uu ka hadlay. Intuusan ka hadlina warbixinta waan haynay kiiskan, laakiin warqadaan sugaynay. Horta carruurtaasi, walaalayaal, islaam baa dhashay oo geeriyootay. Carruurtu waa rajo, waa yatiin Qur-aanka. Carruurtu waxaa weeye hooyadooda way geeriyootay. Carruurtu waa saddex. Labada la dilay waxaa weeliyey cunug yar oo muluq ah oo ma arkaysa macnihii masaasad la siiyo ayaa macnihii ku jira. Carruurtan hooyadoodii geeriyootay waxaa macnihii hayey ayaydood ayaa haysay, Doctor Aweyska dhalay, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahiga dhalay hooyadii ayaa haysatay carruurtan. Labadan la dilay oo la jarjaray iyo cunuga muluqa ah iyadaa haysay. Labadan dugsi bay dhiganayeen. Islaanta macnihii uu furay Doctor Aweys oo carruurta waaweyn u dhashay waxaa lagu magacaabaa Faadumo Shariif Xasan ayaa la yidhahdaa. Faadumo Shariif Xasan, Faadumo Shariif Xasan, sorry, maamada waxaa la yidhahdaa maamada, sorry, doctoorka hooyadiisa waxaa la yidhahdaa Faadumo Shariif Xasan ayaa la dhahaa. Gabadhan Doctor Aweys uu ilmaha ka dhalayna oo uu furay oo ilmahan ay ku maqan yihiinna waxaa la yidhahdaa Xafso ayaa la dhahaa. Waayahay, Xafsada iyo Faadumo Shariif Xasan oo dhashay Doctor Aweys maxay isu yihiin? Doctor Aweyska hooyadiisii waxay u tahay eeddo, sida la sheegay, islaantan la furay ee ilmaha ku maqan. Waayah, goor aroor ah oo waaga markaasi si fiican xataa aanu u qarxin ayay ku soo dheelmatay baa la yidhi Xafso islaantan eeddadeed ah oo carruurta haysay oo ditoorka dhashay ayay ku soo dheelmatay. Waagii hore kuma soo dheelman jirin baa la yidhi. Waxay ku tidhi, "Eeddoy, macnihii cunugan ii dhiib." Markaasaa waxay ku tiri baa layidhi, "War ilma kuu dhiibi maaye, iga tag." Cunuga yarkaa muluqa ah ayay tiri, "Ii dhiib, macnihii maantaan soo haynaya." Eeddadii oo ilmahan haysay, hooyadoodu dhimatay, cunugan muluqa ah way ka diiddaa la yidhi. Waay ka diidday baa la yidhi. Markay ka diidday, haddana ilmahan maanta waan wadanayaa ayay tiri baa la yidhi, maalin joog ahaan. War adiga jinni maa qabtaa? Iga tagay dhahdaa la yidhi. Way burisay. Markii ay kan yarna ay ka burisay, kuwaana ay ka burisay, ayay u istaagtay baa la yidhi jidka, maadaama carruurta subaxii dugsi qur'aan, Qur'aanulkariim ay aadi jireen. Dugsiga Qur'aanka Kariimka ah iyo gurigii inta u dhaxaysa ayay ka soo kaxaysatay baa la yidhi. Waxaad dareemi kartaa cunugan hadda muluqa ah oo fakaday oo hooyadiisu geeriyootay oo ilmahan macnihii ku hooyada iyo ku aabbaha ahaa ma fakadeen, laakiin qaabkaasuu ku fakaday. Carruurtii waa tii iyagoo oynaya bajaaj la soo saaray. Bajaajlihii sheegi doona taariikhdiisii. Ileen markii carruurta la waayey Maalintii dambe sawiradooda la wareejinayo, ninkii bajaajlaha ayaa sawirada Facebooka ka arkay oo yidhi, "War carruurtan shalay iyagoo ooynaya islaam baa wadday. Markii aan weydiiyey carruurtan maxay la ooynayaan, war eeddadood oo maalinjoog ama gurigooda u wadatay diidan yihiin haa ayay igu dhahday islaanta. War carruurtan haddii lala yahay eeddo ayaa wejigooda ma taqaanaa?" Haa, ninka sheegay waayo oo macnihii wayna ooynaysayba iyadana, macnihii tacsidayba ku jirtayba. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, kiiska haddaan hore u gelaynaa. Marka maxaa dhacay? Marka carruurtan marka ugu horraysa meeshii lagu toogan jiray dowladdii Siyaad Barre, dadka lagu toogan jiray dagaadega magaalada Baydhabo loo yaqaana Casharow ayaa la geystay. Meeshaasi xaafadaha ku yaalla dad baa deggan. Goor habeen ah ayaa carruurta la qalay. Meesha lagu qalay guryaha deriska jiingado ayay ahaayeen, guriga jiingadu ahaa. Waxaa la sheegay carruurtaasi markii intaan la qalin ka hor in la kufsaday, ay aad u ooyeen, ay baroorteen, wiilka iyo gabadha ay aad u baroorteen. Way ooyeen, way qayliyeen. Waxay ku qayliyeen baa la yidhi, siiba gabadha, "Eedooy, eedooy, eedooy, hay dilin, eedooy, hay dilina, eedooy." Qayladooda dadka deriska ah waxay macnihii habeennimo waay. War waxay dhaheen, "Meeshaan carruur baa lagu dhammaynaya caaw, maxaa qaldan?" Dadkii deriska ah qaar ka mid ah oo haween ay ku jiraan, dhacdada markii ay dhacday kadib macnihii markhaati bay noqon maageen, laakiin markii dambe naftooday u baqeen, way gaabsadeen. Meesha waa la siyaasadeeyey, cadaalad darraa soo gashay. Carruurta markii ugu horraysay waa la fuulay. Annaga kiiskan 7 maalmood ka hora hoosna loogu sheegay, waayo warqad baan sugaynaan ku dhahay. Waa la fuulay wiilka iyo gabadha, waa la fuulay, rag badan baa fuulay. Markii la fuulay kadib waxaa la hormariyey gabadha ayaa la qalay. Gabadha ayaa macnihii birta macnihii lagula hormaray. Gabadha markii la qalay oo la jarjaray, beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxay. Waa la fuulay marka hore, beerkay keliyaha lagala baxay. Waxaa haddana lagu xijiyey wiilka. Wiilka ciyo wuu dhiman waayey. Macnihii qof walba ma og tahay nafta qofba sibay uga baxdaa. Cunuga ay macnihii nafta ciyooway ka bixi weyday. Gabadhaa la hor dilay, wiilka nafta ciyooway ka bixi weyday. Wiilka markii nafta ciyow ay ka bixi weyday, kuwii dilaayey oo eeddadan ay ku jirto, waxay eeddadu dhahday baa layidhi, "Waryaa, macnihii madaxa maqar kaga dhufo, war madaxa maqara ciyow naga dil, cunuga wuu dhiman waayaa," layidhi. Macnihii markii midida la geliyey ciyow naf bixi waaye. War maxaa waay, kan maba dhimanaye, naf eymuu leeyahay, naf adkaa. Sidaasaa macnihii meesha ka dhacday. Deriska way maqleen, laakiin naftooday u baqaayaan, sheegid ma kari karaan. Markii koowaad inay markhaati noqdaan bay damceen, laakiin way sheegi. Markii la kufsanayeyna aad bay u cabaadeen carruurta, waayo carruur macnihii 9 jir kan ugu badan hadduu ya macnihii aan ka badnayn oo macnihii wiil la fuulaayo oo 6 jir ah, waa dareemi kartaa oo saf laga gelaayo. Macnihii markii hore aad bay u cabaadeen baa layidhi. Waa la fuulay labada cunug marka hore. Markii la fuulay kadib ayaa sida xun loo dilay wiilka. Markii gabadhaa la hormariyey iyadoo ay dhahaysa, "Eedooy, eedooy, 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 hay dilin." Markhaatida deriska saasay caddeeyeen. Markhaatida deriska maanta aanan wejigooda bannaanka soo dhigi karin saasay caddeeyeen. Kadibna wiilkaa ciyow dhiman waaye. Wiilka maqar madaxa looga dhufto, war kal macnihii ku dhufo, war ciyow ha naga dhinto, kan naf eeyuu leeyahay. Qayla, buuq iyo sawaxan baa meesha hareeyey. Waa la dilay. Markii la dilay kadib oo macnihii arrinta macnihii la isu soo xareeyey, waxay noqdeen toddoba qofood bay noqdeen waxa falkaasi geystay. Toddobadaasi qofood macnihii saddex afar dumar ah iyo saddex nin baa la sheegaa. Waa la soo xareeyey, way wada qirteen markii hore. Markay wada qirteen, annaga laakiin life aan soo galnay marka hore waa ka dignay. Waxaan dhahnay haddii falkan uu dhacay, dadkan macnihii meesha ku jira ee loo qabtay yaanan taleefan loo oggolaanin, yaanan dad inay booqdaan loo oggolaanin, si aanan talo loo siinin, si aan loo musuq maasuqin kiiskan. Lifeyadeen horaan ka sheegnay, waayo tuhumaad baa jiray, cadaalad darro. Sidii bayna noqon doontaa. Macnihii meeshii markay tageen horta muddaa la meermeeriyey, masaajidadii ayaa laga istaagay kiiskii. Macnihii waa la Wuu jiitamay cadaaladdii, durba waa laga shaqayn waayey. Carruurtii la dilay been baa xataa suuqa la soo geliyey oo waxaa la yidhi Sheekh Doctor Aweys wuu cafiyey ayaa la yidhi. Waa laga been abuurtay. Waxaa laga been abuurtay aabbihii dhalay, waxaa laga been abuurtay carruurtii masaakiinta ahaa la googooyey oo la kufsaday ayaa haddana iyagoo meyd ah la jarjaray, aakhira ku maqan ayaa haddana afka lagu dulmiyey. Wuu cafiyey baa la yidhi. Idaacadduu soo istaagay: "War anigu ma cafinin, macnihii jariimada dadka geystay cadaaladdu ha shaqayso, waan mudaharaadaynaa," bay dheheen haddii jimcaha dambe ay wax shaqayn waayaan cadaalad. Jimcihii intaan la gaarin waa lala soo xidhiiray cadaaladdii, hadday baaritaanka dhowdahay. Markuu fahmi waayey doctoorka, wuxuu la xidhiiray macnihi cadaaladda Baydhabo. Markuu fahmi waayey, federaalka Soomaaliyeed Muqdishuu la xidhiiray. Muqdisho wuxuu yidhi: "Ha la ii soo diro baariyayaal, garsoorayayaal oo heer federaal ah." Waa loo soo diray. Maxaa dhacay marka? Dadkii macnihii kiiskaasi wada geystay oo la og yahay, inta laaluush la dhiibay, dhaqaale la dhiibay, ayaa macnihii waxaa la yidhi: "Islaan yahay, adiga keliya anaa dilay dheh, kuwan kalena ma dilin dheh." Bal u fiirso, bal u fiirso cadaalad darrada, bal u fiirso. Islaantii waxay soo dhejisay: "Anigaa dilay, dadkan shaqo kuma lahayn." Waa yahay, laakiin su'aal baa imaatay oo aan laga baxsan karin. Su'aasha imaatay baa waxay tahay: carruurta waa la kufsaday. Waayahaye, haddii carruurta macnihii islaanta keligeed ay dishay, Xafse keliya hadday dishay carruurtan, Xafso ma iyadaa fuuli karta wiilka iyo gabadha? Xafse nin miyaa? Ilaan wiilka iyo gabadha waa la fuulay, shahwaa macnihi dabadooda way dhiigaysay, shahwaa laga helay. Markii la soo qaaday oo la helay, la iskama aasin. Nin ditoora dhalay oo macnihii cilmigan ku khatar ah, cisbitaalka weyn ee Baydhabaa la dhigay, dhakhtarka weyn baa la dhigay, waa la baaray. Waxay caddeeyeen dhakhaatiirta in la kufsaday. Ma la kufsaday? Haa, warqad caddayna noo qoraa la yidhi. Warqadda ma Ingiriis baan idinku qornaa mise af Soomaali? Ditoorka saasaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Af Ingiriis ha la igu qoro." Warqadda af Ingiriis baa loogu qoray dhakhaatiirta ay ku caddaynayso carruurtaasi in la fuulay intaan la dilin ka hor. Waa yahay, warqaddii af Ingiriis ah loogu qoray hadda wuu haystaa Doctor Aweys. Haddii hadda degdeg aan loo dilin oo kiiska macnihii la isku dayin in la qariyaba, warqaddii baa taalla. Annaga nafsaddeena warqaddaasaan sugaynay, mar hore inaan ka hadalnaan rabnay. Liveka markaan soo galayna waa kuu sheegay, warqadaan sugaynaan ku dhahay. Warqaddaas iyada ah cisbitaalkaa soo gooyey. Su'aalaan isweydiinna marka: haddii macnihii ee shalay ay wada dhaheen annagaa wada dilnay, haddana lacag inta la dhiibay nidaamka faasidka Baydhabo jooga Lafta Garan hoggaaminayo, haddana maalmo kadib macnihii in ay dhahaan islaanta keliya anaa dilay dheh, islaantii keliya ay la taaganta aniga keligayaa dilay, nimankaasi macnihii ma dilin, shaqo kuma lahan marka ay leedahay, aan iswarsanno. Marka waxaan iswarsanaynaa: islaanta ma kufsan kartaa wiil iyo gabar intay kufsato? Haddii xataa haddii la yidhahdo waa lesbian, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa hadda inta badan lagama yaqaano, laakiin waa lesbian baa la yidhi. Islaam baaba macnihii wiil iyo gabar kufsatay baa la yidhi intay macnihii caag xiratay. Waayahaye, shahwo ma ku shubi kartaa macnihii wiil dabadiisii iyo gabar macnihii xibinteeda taranka ah? Shahwo ma ku shubi kartaa naag? Ilaahay shahwo nimeed muu ku abuuray naag? Su'aashaasaan iswarsanaynaa. Wiilashaan marka yaa fuulay oo kufsaday? Haddii macnihii islaanta keliya ay dishay, yaa fuulay oo kufsaday? Marka sidaasi awgeed cadaalad darrada intaasi la eg waxaa weeye wax laga aamusi kara maan, waana waxa Ilaahay uu nagu halaagayo haddii waxaasi aan ka aamusno dhammaanteenna. Isku dhinac waa inaan u jeesannaa. Biyola'aanta, roob la'aanta, abaaraha, dhaca iyo kufsiga dhibaatada inoo keenayo waxaa weeye noocaasi oo kale. Markaan garta u exanno way raxweynay, weligiinana kama baxaysaan kiiskan, gadaal ugu noqda. Marka maxaa dhacay? Nimankii garsoorkii gudaha wax waa laga waayey. Waxay isla soo taageen macnihii gabadhan keliyaa dishay, nimankan shaqa kuma lahan. Waa goor dhaqaale la dhiibay. Waa yahay, garsoorkii federaalka uu dalbaday baa yimaaday. Qol bay wada galeen. Warqaddii na tusi bay dhaheen. Ilmahan waa la kufsaday ma leedahay? Na tusi. Warqaddii buu tusay Doctor Aweys aabbahood. Waa nin eeludiin ah, nin been sheegaaya ma ahan, nin dulman waay. Warqaddii markuu tusay waxay ku dhaheen: "Warqaddan af Ingiriis baa ku qorane, af Soomaali ha loo soo beddelo." Haddana af Soomaali buu u beddelay. Waxay ku dhaheen: Maalmay ka maqnaadeen. Waxay dhaheen kiiska waxaan ku raacnay macnihii cadaaladda Baydhabo, go'aankii maxkamadda Baydhabo ay gaadhay ayaan ku raacnay. Kuwii Xamar ka yimaadana maalmo kadib saasay dhaheen markay laysla soo wada hadlay oo laysla shooray. Ma aragtaa? Ma aragtaa cadaalad darrada? Ma aragtaa? Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu la hadlay Doctor Aweys. Wuu nool yahay maanta, Cabdicasiisna wuu nool yahay. Cabdicasiiso wuxuu yidhi, war kiiskaanaa taagan, xaaladda meeshaanay maraysaa, dadkii ilmahaygii dilay, macnihii islaanta keliya hadda dishay baa la soo dhejinayaa, war waa sidee? Cabdicasiis wuxuu yidhi, macnihii annaga macnihii sidaasaa naloo soo gudbiyeye in islaanta keliya ay dishay waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi doctoorka Cabdicasiisow, war ilmaha waa la kufsaday intaan la dilin ka hor. Waayahaye, ma waxaa kufsanaya islaanta? Miyaa kufsanaysa? Ma islaanta keligeedaana macnihii dilaysa? Oo ma la kufsaduu yidhi Cabdicasiis. Haa, haa, maxaa caddayna? Warqadda caddayntaan hayaa oo cisbitaalka iyo dhakhaatiirta ay soo caddeeyeen ilmahaas intaan la duugin in la kufsaday, waatan ii keen. Warqaddii wuu qaaday Doctor Aweys, madaxtooyada Baydhabo oo Cabdicasiis uu ku shaqaynayo ayuu u geeyey. Warqadduu farta ka saaray. Markuu arkay Cabdicasiis wuxuu yidhi, sidaa ma moodaynin, si kalaa wax la iigu sheegay, adigana si kalaa macnihii lagu galay, anna si kalaa wax la iigu sheegay. Ma fahmaysaa? Aniga ma aaminsani, waa soomanahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ma aaminsani macnihii kiiska carruurtaasi waa kiis weyn in uusan ka warqabin. Ani ma u malaynayo, ani u malayn maayo. Waa uu ka dheragsan yahay, waa uu ka baxsan yahay, laakiin isdabdabaalayn, isyaalyaal ayaa meesha ku jira. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, kiiska meeshaasuu taagan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaannu leennahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, war xaqa baadil ha ku beddelina. War Raxaweyney, war kuwa maxkamadaha jooga, war kuwa belayska sheeganaya, Cabdicasiis Lafta Gareenow, maantay gabadha aad dhashay oo Saynab ay kuu dhashay oo Mahad gabadha uu dhalay aa qabtid oo Ilaahay kaa siiyey macnihii ilmaha, haddii maanta gabadhaada, Cabdicasiis, inta la kaxaysto dagaadaga Baydhabo la geeyo oo macnihii eeddadeed iyadoo leh "Eedooy, eedooy, ha idilin" la fuulo, macnihii toddoba qofood macnihii lagu dilo, markaas kadib macnihii la helo oo dadkii la soo qabto, haddii lagu dhaho oo ilmahaagana la kufsaday, dhakhtar soo caddeeyey, haddii lagu dhaho ka warran eeddadood keliyaa kufsad dishay oo macnihii dadka kale shaqo kuma lahan, haddii lagu dhaho, Cabdicasiisow, maxaad dareemi lahayd? Cabdicasiis, ina adeerkayaan la hadlaaya, aniga walaalkayaan la hadlaaya, waxaan la hadlaayaa macnihii ummadda Raxaweyntaan la hadlaayaa. Cabdicasiis, maxaad dareemi lahayd? Bal ii sheeg. Ma ooyi lahayd? Macnihii ee ma arkaysa macnihii ma gumoobi lahayd? Macnihii maxaad samayn lahayd? Inaan ogaanno waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war naftaada waxaad ka soo qaadid, nafta walaalkaagana ka soo qaad. War haddii ma arkaysa adigu aad xanuunsanaysid, walaalkaagana saas ka soo qaad. Haddaad faraxsan tahay, walaalkaagana sidaa ka soo qaad. War caddaaladdu midab ma leh, war caddaaladdu qof ma leh, war caddaaladdu xataa qofka cadowga kugu ah inaad u caddaalad fashid baa la doonayaa haddii qalinka adigu aad haysid. Ma aha ninkan waan ishaynaye macnihii uma caddaalad falaayo. War haddii kursi ummadda ay leedahay aa ku fadhido, waxaa lagaa rabaa caddaaladdaadu in ay kan ku caayay oo aad ishaydaan, ishaynta aad ishaydaan xagga dhig, laakiin caddaaladda macnihii waa inaad sheegtaa qofka. Macnihii haddii aad qalinka haysid, waa in aad u caddaalad fashaa. Ilaahayna ciriiryaal iyo dhulolyaal caddaaladuu ku dhisay. Haa, Ilaahay magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alcaadil baa ka mid ah. Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii nimankan dhaqaalaan ka qaatay ama dhaqaalaa laga qaatay ama qabiil hebel bay u dhasheen, walaalow ka joogso, walaalow ka joogso, walaalow ka joogso. Adiga iyo kuwa kula shaqaynaya ka joogsada. Sidaasi islaamnimo ma ahan. Xataa gaaladaa sidaas aan samaynaynin, gaalada oo aakhiro waxba aan u jirin og ayaa sidaas aan samaynaynin. War masaakiintaasi macnihii laba dembi waaye, saddex dembi waaye. Kow, masaakiin la jarjaray oo sabi ah oo abriye ah oo macnihii la kufsaday, diin Islaam iyo diin gaalo midna aan qoraynin, dembi koowaad waaye. Dembiga labaad waxaa weeye aabbihii dhalay iyo waalidkii dhalay dembi laga galay. Dembiga saddexaad, islaamnimada iyo maaynimada iyo soomaalinimada dembi laga galay waay. Intaas oo dunuub iyo kan afaraad oo ah kan bini'aadanimada.
Gaal iyo islaamba in sidaa loogu xadgudbo lama ogolo. War Cabdicasiisow, war Raxaweyney, war hal qofaa loo halaagay qaryo oo dhan. War hal qof sababteeda ayaa macnihii qaryo oo dhan loo halaagay. Culimmada annagu jaahiliinaan nahay loogu haaraan gala diinta Islaamka. Suurata Yaasiin waxaa laga helayaa nin lagu magacaabo Xabiibu Najaar. Xabiibu Najaar macnihii 70 sanuu sanam caabudayaa layidhi. Markaasaa niman tabliiq oo xawaariyiinta ah Ciisa calayhi salaam uu soo diray ayaa u yimaaday. Mushqaayad iyo waxna kaama doonaynee, Ilaahay ka cabsi keliyay dhaheen, isagoo buul macnihii baras ku dhacay, la takooray oo gooni u deggan. 70 sano sanam caabudid wuu oggolaaday, wuu raacay. Markaasaa haddana macnihii wuxuu u soo raacay nimankii muxsiniinta ahaa, dadkiisuu u soo raacay tuulada takooray isaga. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Quuluu laa ilaaha ilaa tuflixu." War Ilaahay rumeeya, waa liibaanaysaan. Markaasaa macnihii nimankii waa la buusay. Isagiyaa wuxuu yidhi: "War dadkan lacagna idinkama rabaan, Ilaahay dartiisay u socdaan, war waa ku liibaanaysaane raaca. War adigana ma noo raacday?" Isagiyay ku bilaabeen, way dileen baa la yidhahdaa. Dhagax say dhagax ugu wadeen bay dileen, saasaa la sheegaa, culimmadaa sheegta. Macnihii waa ninka aakhira ka soo hadlay isagoo janno ku jira, dadkiisa u soo nasteexaynaya. Laakiin maxaa dhacay? Isaga daraaddiisii waxaa loo soo diray Jibriil, waa tii macnihii lagu qayliyey, qalbiga ay wada qarxeen. Marka sidaa awgeed, war nimayow, macnihii halaagga meeshuu idinkaga imaanayo macnihii meelahaas oo kale waaye. Cadaalad darradu marka ay badato heer cadaab bay gaaraysaa. Waxaan sheegaynaa marka Abdicasiis Lafta Gareen uu ugu wen yahay, tiimka Reedow Reedow iyo dadka Baydhabo deggan iyo Raxaweyn oo dhan, waxaan u sheegaynaa kuwa maanta xidhan, ilmahaasi dilay oo kufsaday, ilma adeertooda iyo qabiilaadkooda iyo dadka ay ka dhasheen, kuwa lacagaha dhiibaaya, dhiiggan in la dafaro rabo oo wax buushgaraynaya oo dhahaya sidaan dheh, adiga macnihii isagaa ku qabaye, intaas carruuraa u dhashaye, adiga kollay waa lagu cafin doonaaye, adiga le anaa dilay dheh dhahaya. Waxaan idiin sheegaynaa, Rabbigiina ka cabsada, Rabbigiina ka cabsada. War maanta haddii adduunyaha la joogaa, maanta haddii macnihii adduunyadan laga tagana, waxaa weeye qof walba oo arrintaasi ka qayb qaatay ama qalbi ku taageeray, af ku dhiigle, gacan ku dhiigle, ma arkayse, macnihii fara ku dhiigle, carab ku dhiigle, dhaqaale ku dhiible, jeeb ku dhiigle, kulli maalintii qiyaamaha kama baxsanayno dhammaanteen. Arrinkaasi waa in aan bannaan cidlaha aan iska taagnaa, waa in dhammaanteen aan iska diidnaa, si aan cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiro qis si aynan, ma arkaysa, gacmaha aynan ugu qaadan. Walaalayaal, cadaalad darradaasaa Baydhaba ka jirta. Abdicasiis Lafta Gareenow, Ilaahay ka cabso. Abdicasiis Lafta Gareenow, Ilaahay ka cabso. Abdicasiis Lafta Gareenow, maanta 60 jir ayaad ku dhowdahay ama waa tahay maanta, macnihii nafta waa loo siman yahay, laakiin qofka Ilaahay hadduu 50 sano ama 60 sano uu gaarsiiyo, waxaa weeye adduunyada inta badan uu soo qaatay. Waxaan kuu sheegaynaa, Abdicasiis, horeyaan wax u dilay, horeyaan dad u laayey, macnihii ha ugu dhiiran in dad kale aad sii layso, in dhiigga carruurtaasi, abriyada, sabiyada aad qarisid. Jooji, jooji. Macnihii haddii xitaa macnihii maslaxaddu ay noqonayso in Raxaweynta gudaheeda macnihii dadkaasi xaqa inta laga oofiyo, haddii kumanaan ay ku dhimanayaan, maslaxad waaye in la laayo waaye nimankaasi. Nimankaasi ilmahaasi kufsaday ee dilay, albaabkaasi waa in la owdaa. Haddii kumanaan kale oo fayow ay ku dhiman lahayd xataa, haddaad dhowdhooraysta aad leedahay kuwaan haddii la dilo amay fidna kacaysaa, maya. Dawada waxaa weeye kuwa jariimada geystay in cadaaladda la marsiiyo waaye. Waa in iyagana la dilaa, waa in xanuunka la dhadhansiiyaa, waa in Ilaahay xaggiisaasaa raalligaraynta ay ku jirtaa. Sidaasaa ummaddana nasri ay ku heli karaan iyo gargaar. Laakiin gargaarka kuma jiro ilmahaasaa la dilay, la jarjaray oo la kufsaday, beerka iyo keliya lagala baxay. Mar hadday dhinteen, waxba macnihii yaynan ku mashquulin kuwaan, macnihii dhib kale yaynan horseedin. Maya, maya, maya. Dhibka wuxuu ka bilaabanaa haddii macnihii kuwaan cadaalad darrada, haddii kuwaan ma arkaysa lagu socodsiiyo oo aabbihii nool adduunyadan macnihii ciil la bado oo xaqiisii macnihii la dafero. Dhiig waay, waxaan waa dhiig bani aadan waay, carruur sabiye ah waaye. Ma fahmaysaa? Qof baa dhalay, ku rafaaday, macnihii beerka xanuunaya, damqanaya, dhiiggiisi gubanaya. Nin samir badan waay Doctor Aweys. Dadka qaarkii hadday yihiin, intay qori qaataan bay dad layn lahaayeen, intay qori qaataan bay dad dili lahaayeen. Ilaa hadda far ma qaadin. Macnihii Ilaahay qadihiisa waan ogolnahay buu yidhi, laakiin xaqooda la soo saaro. Ummadduu u soo bandhigtay, aayaad buu akhrinayaa, xadiisuu akhrinayaa. War nin mooryaana maanta hadduu yahay, macnihii qori intuu qaatuu macnihii kuwii waxaa sameeyey 30 ka mid a dadkiisuu dili lahaa. Marka sidaasi daraaddeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay ka cabso, isyeelyeel looma baahna. Doctor Aweys kiiskiisii waad og tahay, carruurtiisi waad og tahay, waa laguu keenay warqadda, isagaa kuu keenay. Ma ogeyn macnihii adna wax kalaa laguu sheegay, adna wax kalaa la ii sheegay. Kuwa Xamar ka yimaaday iyo kuwa Baydhabo inay macnihii cadaaladii laga dalbaday ay dhinac macnihii isu buusaan oo macnihii dhaqaalo la qaato. Warkaas isagaa macnihii war Islaam yiri ma ahan, war bani aadamnimadu ay tiri ma ahan, war macnihii Raxweyn. Haddii warkaasi ay kuu marto, ogow, dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer, taariikh baalmadow kuu gashay waayo. Ilaahayna wallaahi bilaahi tallaahi waana la dulmiyaa, waana la isbaaraystaa, waana la dhacaa, waddadan jiirakuulaana lagu kufsadaa, Isaaq Garow gurigiisaana lagu dilay, macnihii baraa waana lagu weeraray, kulli macnihii 19 baana laga dilay Gaalkacyo. Iyo maxaad u sheegaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Adaaba is cadaalad darraynaaye. Sidee Ilaahay kuugu gargaaraya? Sidee dulmiga adiga ku haysta Ilaahay kaaga kor qaadaya? Sidee buu nasri Ilaahay kuu siinayaa haddii masaakiintaasi aad rabtid iyo aabbahooda maskiinkaasa ya macnihii haddaad rabtid dhiiggooga in macnihii shilimaad iyo laaluusha aa ku dhiibtid? Warka ma sii wadaayo. Waxaan rabnaa dhawaaq ka duwan, macnihii in muddo bila ay sii jiitanto ku dhowaad carruurtaasi la kufsaday, la jarjaray, macnihii beledkii diinta Islaamkana la leeyahay oo cadaalad darradana maanta ay ka soo burburqanayso, oo macnihii kuwii laga cabanaya Hawii Daaroodba idinku aad ka daran tihiin. Ilaahayna idinma gargaaraayo, naclad buu idinku ridaayaa, cadaabtana samaday idinkaga soo daadanaysaa. Waxaana macnihii aad ku dhammaanaysaan in la idiin dulleeyo kuwo asaagiinna ah sida Hawii Daarood inay idin dullaystaan aad ku dhammaataan. Sidaasi idinma hurayso. Aysan ahayn arrinkan ha laga beri noqdo. Nimanka jariimadaasi geystay ha qirtaanu, dadka ehelka u ah dadkaasi ha garab istaagaano Doctor Aweys, cadaaladda ha garab istaagaano, aayadda Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garab istaagaano, ha garab istaagaano, ha yidhaahdaano mujrimiin baa tihiin, berri baa naga tihiin. Haa, beeraha biyola'aan inay noqdaan yaa macnihii rafaad, cudur iyo macnihii maxaa hadda guryihiina iyo beerihiina loo go'doomiyey? Waa dhibaatadan. Ilaahay ummad dhib kuma keeno ilaa dhibkaas hadduu keeno waxaa weeye ogni cosa che cade e una cosa che fate con le vostre mani waay. Wax walboo dhaca waa waxaa gacmihiin aa ku keensateen, Ilaahay eed male. Marka Raxweyn maxaa dhibkan ay ugu daba dheeraaday 70-ka sano markaan leenahay? War iyagaaba xaasid isku ahba, iyagaaba gudahooda cadaalad aan ka jirinba, iyagaaba isxasdaayaba. Qofka wanaagsan Ilaahay yaqaana macnihii waaba lagu diganayaaba, waaba dhiiggiisaa la dafaraaya. War maxaa ka weyn dhiig bani aadan oo la dafiro? Sow Ilaahay ma dhihin macnihii hal qof oo bani aadan ah oo gardaro lagu dilay waxaa ii fudud adduunyadan oo dhan lala laabay cirriyaal iyo dhululyaal? Warnimayow, cadaaladdu ha shaqayso. Warnimayow, sidaan si ma ahan. Qabiil haddii la yidhaahdana, war Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkan Doctor Aweys adiguu kugu qabiil yahay. Si kale haddaan u dhigno, waa qabiilkaagii. Annaga weligeen qabiil kama hadalno, u eexa kuma lihin, laakiin ninkan qabiil uma eexanin. Intuu meel soo istaagay, qabiil hebel baan ahay, macnihii maleeshiyaad baan urursanayaa, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale magaalada Baydhabaan dhinac goosanaya ma dhihin. Dadaan laynaya haddii ilmahayga la dilay, kuwii macnihii kufsaday ee dilay ciidan sooma urursan. Masaajiduu tegey, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican dadkiisii? Jaamacuu tegey, meeshii cibaadada Ilaahay, meesha ummadda isugu timaaddo oo qofna aan lahayn, Maylan oo dhan ay ku tukato, maxaaga ay ku tukadaan, Islaam oo dhan uu ku tukado, jameeco tabliiq ay degto, culimmada warasatul ambiyaa xarunteeda, beydkii Ilaahay buu hadlay, wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Islaam Allahu, cadaalad darradan arka, waan idin fiirsanaynaa." War intaa ka badan maxaa rabtaa? Nin mooryaana hadda hadduu yahay wuu dhaqaaqi lahaa, askar intuu isku duwado. Kuwa sidaa ilmihiisa ku sameeyey, waa ilmahaaga, waa dhiiggaaga waay. Qofka wax kasta hadduu ilmihiisi macnihu u dhimana waa ogtihiin meesha ugu dambaysa waay. Intuu meel istaaguu dhihi karaa 30 qofood oo ma arkaysa beeshaasi ilmahayga kufsatay oo dishay aan layn karaa. Qof kasta wuu samayn karaa sidaasi. Qabiil kasta oo Raxaweyna sidaasi way samayn karaysaa, wuu samayn karaaya. Laakiin nin iimaanka ku dambeeya Ilaahay yaqaano waay. War Cabdicasiis Lafta Gareen, war cunugtaada Saynab dhashay, Saynab Mahad, taliyaha asluubta, gabadha uu dhalay baad macnihii aad qabtaa oo ilma kuu dhashay.
Gabadha Saynab ay kuu dhashay in adeer ka yaata aniga Cabdicasiis waxba kuu qorin maayo, been kuuma sheegaayo. Xaaraan baad ku fadhidaa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur kursigiisaad ku fadhidaa. Haa, dhiig bani aadan baad ku fadhidaa, walaalkaaga dhiiggiisaad ku fadhidaa. Cadaalad darradan inay imaanaysana waan ka digaynaa annaga. Cabdicasiis, been ma kuu sheegayno. Haa, haddii ma arkaysa far walba farteedaa lagu kabaan la yidhaahdo, annagaa runta kuu sheegi karna. War Doctor Aweysna waa walaalkaaga, macnihii ummadda cadaalad tus. Haddii Doctor Aweys cadaalad aad tusi weydid, cidda cadaaladda adigu aad tusaysa ma naqaano oo Raxweyn kale ah. Marka sidaasi daraaddeed, Cabdicasiis, Ilaahay ka cabso. Gabadhaada in macnihii Abo Asharow la geeyo dagaadegga habeennimo, macnihii toddoba qofood macnihii ay isu qabqabtaan oo macnihii xibinta taranka iyo dabada ay ka fuulaan iyadoo ooynaysa, haddana markaasi kadib macnihii maqar iyo madiilo middi ay qoorta ka geliyaan keliyaha iyo beerka, intay ciyow nafbixi weyso macnihii qaylinaysa, haa eedoy haydil iyadoo leh. Haddii haddana la yidha tan maba nafbaxaysee, maqar iyo macnihii kalbisbaas madaxa looga garaaco, sidaa lagu dilo, cisbitaal la keeno, macnihii la baaro xibnaheeda, macnihii laga helo in la kufsaday. Hadhow haddii la dhaho eeddadeed keliyaa dishay, shahwadiina ay ka muuqato, dhakhtar uu soo caddeeyey, dadkii kalena aa rabti inaad fasaxday, Abdicasiis, arrinkaasi arrinkuuma ahan. Baal madow waay adduun iyo aakhiro. Raxaweynta guudna arrinkaasi haddii Cabdicasiis ay gacanta ka qaban waayaan iyo nidaamka faasidka Baydhabo ka jira haddii ay ka wada beri noqon waayaan, oo Doctor Aweys madluumkaasi, ilmahaasi yatiinta ah sidaa loo galay oo gubanaya, haddii cadaalad la tusi waayo, waxaad ogaanaysaan biyola'aan hadday timaaddo, abaar hadday timaaddo, minallaahi yah. Macnihii haddii dhibaatada hadda idin haysata ay sii sagaal jibbaaranto, cudurro aan la aqoon hadduu Ilaahay idinku sallido, waxaa weeye meeshaasay ka timaaday. Hadda isdaba qabta, kulligiin hadda isdaba qabta. Musiibadaasi hadday timaaddo ma dhaafayso shiiqa masaajidka hadda ku jira, ma dhaafayso. Sababtay tahay culimmada diinta Islaamka waxaan ka dhagaysanay nin baa qaryo ku noolaa, qaryadana waxaa kula noolaa dad gaalo ah, hal qof oo Ilaahay caabudaa joogay. Salligiisii salaad walba wuu tukan jiraa layidhi, xilliyadii hore waay, qaryay ahayd. Culimmadan ka dhagaysan annaga jaahilaanna. Markaasaa macnihii Ilaahay wuxuu u soo diray baa layidhi malag qaryadii, wuxuu yidhi qaryadan soo halaag. Malaggii markuu yimaaday qaryadii wuxuu arkay dad gaalo ah, laakiin hal qof oo muslin ah Ilaahay caabudaaya oo ku dhex jira. Maxaana la soo siiyey amar ah qaryada inuu laayo. Ilaahay u noqday, Allahayow, qaryada aad ii dirtay waxaa ku nool nin caabid ah, muslin ah, adiga ku rumeeyey, ku caabudaaya, salligiisa ku fadhiya, seen u laaya? Cadaabka dhankiisa ka bilow baa la yidhi, baa la yidhi. Cadaabka kaa aniga i caabudaaya dhinaciisa ka soo bilow. Sabab hal maalin kama gubanin dadka fasahaadka ku jira, diinxumada ku dhaqmaaya, macnihii cadaalad darrada ku dhaqmaaya, gaalnimada ku dhaqmaaya, gaalnimada ku dhimanaya. Maalin intuu soo baxay ka jooga ma dhihin, ka jooga ma dhihin, salaaddiisuu iska watay. Marka cadaabka dhinaciisa ka soo bilow baa la yidhi, dhinaciisa inuu ka soo bilaabay malagga. Waxaan ula jeedaa dadka maanta aamusan arrintan masaajidadan ku tukanaynaa Baydhabo dhahaaya oo Raxaweynta u dhashay, yah, macnihii ee xataa hadday rabaan ha ka xumaadaan, laakiin masaajidadan ku tukanaynaa leh, kiiskan ka gaabsanaya, kuwaa dee ka eexanaya iskaba dhaaf, iyo kuwa ka eexday cadaabtay dhaliso. Ogow, kan masaajidka ku jira caabidka ah ma dhaafayso. Wuxuu hadda ku badbaadi karaa, waxaad ku badbaadi kartaan arrinkan inaad si cad, mowqif cad dhinacaad u istaagtaan kulligiinni, in ma arkaysa diiddaan, maya aad dhahdaan. Astaanteenna maan haddaan nahay Raxweyn, maya eeludiin baan nahay, maya laa ilaaha ila Allah ma khilaafayno, maya Nebi Maxamed xadiiskiisa ma khilaafayno. Haddii hal qof, hal one one, hal qof haddii macnihii ay dilaan 100 qofood, hadday hal qof ay kascda u dilaan, shareecada Islaamka kulligood waa in la dilaa. Ma ahan 100kan qofood hal qofay dileen, 100kan qofood hal qof bay dileen, hal qof ha loo dilo naf naf, maya. Haddii 100 qofood intay soo baxaan hal naag ay wada dilaan, gardarra cadkas ay u dilaan, nin iyo naag labadaba naftu way siman tahay, ama ay soo baxaan 100 qof, hal nin hadday gardarra u dilaan, shareecada Islaamka Waa la soo wada qabanayaa, 100-ka qofood waa la wada dilayaa. Haddii hal qof uu soo baxo, 100 qof uu dilana, halkaasi waa la dilaya. La dhihi maayo hal qof weeye 100 uu dilay. Marka nimanka jariimadaasi geystay, macnihii toddobada ah, macnihii xataa lama dhihi karo labaa la dilaya, laba cunugaa la dilaye, labaha loo dilo ma la dhihi karo. Inta dembigaasi geysatay, jariimadaasi geysatay, xad waayo, waa in laga gooyaa, waa in la dilaa iyaguna. Haddii marka aa ka beri noqon weydaan, roob xumaanna heshay, waana la dulmiyey, see la weele, dhibaana haysta, Hawii Daaroodaa nagu dul fadhiya, jidkaana lagu kufsadaa, bakaareenaa la dhacay, la dhacayaa, gargaarka macnihii waana laga qaatay, dad ma nihin, berri ha soo dhihin. Marka ha cudurro aan la aqoon markay yimaadaanna, yaa ha ku soo waalan WFPA, caalamka noo gurmado, dawo ha dhihin, hadhowdii kaa saari mayso, kaa saari mayso. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Walaalayaal, carruurtaasi cadaalad bay u baahan tahay. Allaahuma ballaqtu. Ilaahayow markhaati waad ka tahay macnihii kiiskaasi iyo kuwa lamidka ah oo gobollada Soomaaliya meel walba ka dhaca inaan berri ka nahay. Walaa ha ka dhacaano dhulka Daarood, walaa ha ka dhacaano dhulka Dir, ha ka dhacaano dhulka Hawiye, ha ka dhacaano dhulka Raxweyn, ha ka dhacaano dhulka ma arkaysa Beeshanaad, Maay iyo Maxaa, labada qowmiyadood. Macnihii kiiska noocaan berri baan ka nahay, ma taageerayno, waan ka soo horjeednaa. Allahayow maalinta qiyaamaha markhaati nooga noqo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Abdicasiis Lafta Gareen fariintayda ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo fariinteenna, kuwa maxkamadaha ha la gaarsiiyo. Waxaannu leenahay cadaalad lagu qanci karo dadkaasi yaan la kala qaadin. Ilmahan waa la kufsaday, dhakhtaraa caddeeyey inaad shalay way qirteen kulligood. Maantay markii laaluush la dhiibay, islaanta eeddadooda keliyaa kufsatay inaad soo dhejisaan caqli maahan, oo aad macnihii istusteen lacagta qaata, eeddadood hadhowdii kolley macnihii carruur bay u dhashay, Doctor Aweys dili maaye haddaad isdhahdeen, cadaalad darro waay. Haddii sidaa loo noqdana, haddee ilmaha waa la kufsaday, dhakhtar baa la geeyey, eeddadood macnihii shahwo may ku shubi kartaa cunuga iyo gabadha la kufsaday ee sida xun loo dilay? Meeshaas macnihii kufsiga macnihii rag baa sameeyey, ragga lahaayo waay, warqaddana waa la hayaa. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan raggaasi in cadaaladda la keeno oo dadkana ay ku qancaan. Allaahuma ballaqtu. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye in aan ku kulanno biidni Illaahi baari xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam Allee Jannatul Firdowsa.